Dagaalkii Adwa wuxuu socday dhowr maalmood, waxaana halkaa ku dhintay kumanaan askar oo labada dhinac ah. Ciidankii Talyaaniga ee weerarka soo qaaday ayaa si xun loogu jabiyey dagaalka, iyagoo halkaa ku waayay kumanaan askar iyo agab militari oo aad u fara badan. Waxaana halkaa kaga dhintay dagaalkaasi kaga dhintay dhowr jenaraal oo dagaalka hogaaminayay. Guuldaradan ayaa noqotay mid aan laga soo waaqsan karin oo sumcad xumo ku noqotay Talyaaniga, halka ay Itoobiya ka heshay guul taariikhi ah oo aad loogu xasuusto. Guusha dagaalkii Adwa waxay ahayd mid aad u weyn oo Itoobiyaanka ay aad ugu farxeen, ay markaana ay maalmo badan u dabaaldegayeen guusha ay ka gaareen dagaalka. Intii lagu guda jiray qarnigii 19aad, dagaalo dhexmaray Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee gobolka ayaa si weyn u saameeyey xiriirka iyo awoodda Soomaalida. Dagaaladaas ayaa sidoo kale sababay in Soomaalida ay raadiyaan taageero iyo iskaashi dibadda ah. Iskaashigaas iyo xiisaha siyaasadeed ee ka dhashay ganacsiga iyo gumaystayaasha reer Yurub ayaa bedelay nolosha iyo siyaasadda Soomaalida. Talyaaniga ayaa wuxuu ku dadaalay inuu xoojiyo maamulkiisa Soomaaliya qaybta koonfureed, iyadoo halkaana la geeyey ama la keenay saraakiil iyo shaqaale Talyaani ah oo maamulka ka shaqeeya. Dagaalo badan ayaa dhacay qarniyadan. Dagaalkii Adal iyo Oromada wuxuu ahaa dagaal muddo dheer socday oo dhexmaray boqortooyadii Adal iyo qowmiyaddii Oromada. Boqortooyada Adal oo ahayd dowlad Islaami ah oo ka talinaysay waqooyiga iyo bartamaha Itoobiya, waxay la dagaalantay Oromada oo iyaguna ahaa qowmiyad xoog leh oo ku noolayd koonfurta iyo galbeedka Itoobiya. Dagaalkan wuxuu dhacay intii u dhaxaysay qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad, wuxuuna sababay isbedelo badan oo ku yimid gobollada ay dagaaladu ka socdeen. Boqortooyada Adal oo ay ka mid ahaayeen magaalooyin waaweyn sida Harar, waxay ahayd boqortooyo awood u leh dhinaca ganacsiga iyo militariga. Boqortooyadan waxay xiriir wanaagsan la lahayd dalalka Carabta iyo waddamada Islaamka ee kale, taasoo ka caawisay in ay hesho hub iyo taageero militari. Boqorka ugu caansan ee Adal wuxuu ahaa Axmed Gurey, Axmed ibnu Ibraahim Algaazi, oo loo yaqaanay Axmed Gurey ama Gurey. Axmed Gurey wuxuu ahaa hogaamiye dagaal oo caqli badan oo hogaaminayay ciidamadii Adal intii u dhexaysay 1527kii ilaa 1543kii. Dhanka kale, qowmiyaddii Oromada waxay ahayd qowmiyad xoolo dhaqato ah oo ku nooleed dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka Itoobiya. Oromadu waxay ahaayeen dad ku nool habdhaqameedyo kala duwan oo ku salaysan reernimo iyo xoolo dhaqashada. Waxay lahaayeen ciidamo xoog leh oo ku tiirsanaa dagaalyahano farsamooyin wanaagsan leh iyo hab dagaalyo la yaab leh oo ay ku difaacayeen dhulkooda iyo xoolahooda. Dagaalkii Adal iyo Oromada u dhexeeyay wuxuu ahaa dagaal aad u weyn oo aan marnaba lahayn wax heshiis ah u dhexeeyey boqortooyadii Adal iyo qowmiyadda Oromada. Dagaalka ayaa sababay in ay ku nafwaayaan boqolaal dagaalyahano ah oo labada dhinac ka kala socday. Mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa ee u dhexeeyay Adal iyo Oromada ayaa wuxuu ka dhacay magaalada loo yaqaano Harar. Oromada ayaa weerar culus kusoo qaaday magaalada Harar oo ahayd caasimadda boqortooyada Adal. Weerarkan wuxuu sababay dhimashada dad badan oo reer Harar ah iyo burburinta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Adal oo uu hogaaminayay Axmed Gurey waxay awoodeen in ay dib u qabsadaan magaalada, iyagoo qaaday weeraro rogaal celis ah oo xoog leh. Dagaalkii u dhexeeyey Adal iyo Oromada wuxuu sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolada dagaaladu ay ka socdeen. Wadooyinka ganacsiga ee muhiimka ah waxay noqdeen kuwo khatar ah oo aan la soo mari karin, waxaana yaraaday isdhaafsiga badeecadaha iyo adeegyada kale. Tani waxay keentay in dad badan ay ka barakacaan dhulkooda, iyagoo raadinaya nabadgelyo iyo nolol ka wanaagsan meesha ay hadda ku nool yihiin ee dagaalku ka socdo. Kasta oo dagaalkii u dhexeeyey Adal iyo Oromada uu ahaa mid burbur iyo baaba badan sababay, haddana wuxuu sidoo kale horseeday in labadu dhinac ay bartaan xeelado cusub oo dagaalka iyo farsamooyin cusub oo ay ku horumarinayaan noloshooda. Oromadu waxay si weyn u barteen hubka iyo farsamooyinka dagaalka ee ay isticmaali jireen Ciidamada Adal, halka Adalna ay ka barteen Oromada hababka iyo xeeladaha dagaalka ee ku salaysan dhaqankooda iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Dagaalkii Adal iyo Oromada wuxuu ahaa dagaal ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay Geeska Afrika, wuxuuna leeyahay xusuus gaar ah oo ku saabsan taariikhda iyo dhaqanka dadka ku nool goboladaasi. Inkastoo dagaalkani uu sababay burbur iyo baaba' badan, haddana wuxuu sidoo kale lahaa mid muujinaya karti iyo adkaysi dadka Geeska Afrika ee la dagaalamayay colaadaha iyo dhibaatooyinka soo maray taariikhdooda dheer. Waxaa halkan noogu dhammaaday dagaaladii u dhexeeyey boqortooyadii Adal iyo Oromada.